Adoon zaad sidan, adoon sahay sidan, safar lama galo. Markaa sahaydaada inaad qaadato oo ah munaajaadkaad Ilaahay la leeday, salaadaad tukanaysaa inay badato, Qur-aankaad akhrisanaysaa inuu bato, salaatuleylkaad tukanaysaa inay badato, Ilaahay tala saarashadaad tala saaranaysaa inay weynaato. Waxaasoo dhammi waa zaadkii culayska kaa fudaydinayay. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista maxaa ku dhigateen? Markay dhibtu ku dhacdo muxuu odhan jiray? "Arixnaa biha ya Bilaal", ama "idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa". Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax murugo geliyaan, xagga salaaddu waa carari jiray. Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilkao dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahaysa hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahaysa hortaagtaa wixii daal iyo mashkilad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkilad ku haystoo dhan buu kaa faydayaa, waddaduu kuu ifinayaa. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Wadarnii waalmukadibiina uli". Okay, anigiyo kuwa isu ka eedaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya. Un su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, mishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aale aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa aniga iga tegey, adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsow. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta? Asaaska dacwadeed aynu rabnaa inay ku salaysnaato saddexdaa shay: cilmi iyo balaaq iyo cibaada. Saddexdaa shay inay u noqdaan dacwadeenna sal inay u noqdaan. Haddii aynu saddexdaas sugno, noloshuna way fududaanaysaa, diintana dadka si fiican baynu u gaadhsiinaynaa. Dee anugu waan idiin soo ururinayay, faahfaahinteedana kutubtiinay ku qorantay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.